Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixyada lagu kala baxay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Chelsea la sheegay dalab ay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Wesley Fofana in laga soo diiday. Haatan shabakad Telegraph ee daabacay, sidoo kalena Fabrizio Romano xaqiijinayo, Blues waxay gudbiyeen dalab gaaraya 70 milyan oo pound toosina u bixiyaan iyo lacago kale gadaal kaga dari doonaan. Wadarta guudna dalabkaas wuxuu gaaray ilaa 80 milyan oo pound, laakiin kooxda Leicester way iska diideen. Chelsea waxay aaminsan weli gacanta inay ku dhigi karaan Faransiiskan tayada wanaagsan ee daafaca dhexe ka ciyaara, maadaama uu diidan yahay kooxda Leicester inuu u ciyaaro. Sidoo kalena Blues dabcan heshiiska shaqsiga la gaarin xidigan tayada wanaagsan oo 5 sano contract meel u taalo. Sidaa darteed marka Chelsea isku day kale cusub ee sameeya ku guuldareysteen oo ku aadan soo qaadashada Fofana. Leicesterna kubad adag ay ciyaaraysa, maadaama kooxdan lacag kaash u baahantay. Waxay ku doonayaan Fofana 80 milyan oo pound ilaa dabcan 85 milyan oo pound lacag nadiif ah ayay doonayaan. Sidaa darteed marka waa sheeko kale oo xiiso badan oo ku aadan in la eegi doono Blues iyo maalmaha nagu soo foola siday gacanta ugu dhigi karaan ninka lagu magacaabo Fofana. Dhinaca kale, journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu dabcan soo daabay update ku aadan xaaladda Antony. Antony wuxuu u sheegay kooxda ay kastaba bar inuusan sameynayn, sidoo kale naadiga uusan u ciyaarin ilaa laga iibinayo kooxda Manchester United, kadib markii ciyaaraankan heshiiska shaqsiga uu la gaaray 5 sano contract ee qalin ku duugi doono. 22 jirkan Brazilianka ee tayada wanaagsan wuxuu isku diyaarinaya ama uu rajeynaya toddobaadkan gudihiisa in lagu kala bixi doono qaadashadiisa. Manchester United waxaa lagu dalab cusub inay ka gudbiyaan ciyaaraankan tayada wanaagsan, ayadoo hore looga digay 80 milyan lacagta euro sida Fabrizio Romano iyo shabakada Telegraph oo gudaha Holland kasoo baxdo ay xaqiijinayaan. Isla ciwaanada Manchester United waxaa qeybka heshiiska shaqsiga waxay la gaareen Cody Gakpo oo weerar kaga ciyaara PSV Eindhoven iyo xulka Holland. Ciyaaryahankan United waxay aaminsan tahay gacanta inay ku dhigi karaan oo ay ku qaadan karaan ku dhawaad 40 milyan oo pound. Weeraryahankan tayada wanaagsan asigana wuxuu diyaar ku beeritaan kooxda Old Trafford ka dhisan, maadaama macalin Ten Hag uu ballan qaaday boos joogto ah. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Cody Gakpo iyo Antony heshiiska shaqsiga ay la gaareen waxay ka dhigan tahay Manchester United inay ka tashanayaan CR7 ama Ronaldo oo u badantahay lee kooxda inuusan sii joogi doonin. Sidaa darteed marka Ten Hag wuu tashtay labadan weerar, haddii uu gacanta kusoo dhigan waxay ka dhigan tahay kooxdiisa Manchester United dhanka weerarka way dhammaystiran tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta Chelsea la sheegay heshiiska shaqsiga la gaarin ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon oo ka tirsan kooxda Everton. Wiilkan Blues waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 60 milyan oo pound, 50 toosoo bixinayaan iyo 10 milyan oo gadaal ka bixin doonaan. Saa darteed waxaa la sugaya kooxda Everton dalabka inay aqbalaan ama iska diidaan. Chelseana wiilkan meelay ku ogaadeen oo heshiiska shaqsiga ay la gaareen in ka badan 5 sano contract ah ayuu qalin ku duugi doonaa. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon ayaa hogaamin doona weerar kooxda Blues ay u badan tahay. Chelsea waxaa ka go-an xidigan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka lagu magacaabo 90 Minute ayaa daawacday kooxda Real Madrid inay iska diideen dalab lacageed oo gaaraya 90 milyan oo euro oo ku aadan ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Federico Valverde, maadaama Real wiilkan aan laga mari karin. Sidoo kalena qandaraaska kula jira 5 sano ka badan ayaa kaga harsan. Weliba kooxdan waxaa la sheegay waa naadi ka tirsan English Premier League. Saa darteed haddii ay la socotiin barnaamijkan Live Transfer Update, maalmo ka hor shabakada ee saxiix daawacday kooxda Chelsea inay isku dayeen qaadashada Fede Valverde, laakiin wiilkaanu iska diiday, daacadna uu yahay kooxdiisa Real Madrid. Saa darteed marka waa iska caddeey naadigan, inkastoo Mundo Deportivo magaceeda aysan sheegin, haddana waa Chelsea lacagta 90-ka milyan oo euro laga diiday oo ay ku baadi goobeen Fede Valverde oo Uruguay u dhashay, Real Madrid si joogta ugu ciyaaro. Dhinaca kale, shabakada Sportiga gudaha Spain kasoo baxday ayadan waxay daawacaysaa Chelsea oo baadigoob ugu jiraan weeraryahan. Markan waxay doonteen Alvaro Morata oo ay macquul tahay dib inuu soo laabto garoonka Stamford Bridge. Morata wuxuu ka tirsan yahay Atletico Madrid, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Blues waxaa leeyahay dabcan haddii Pierre Emerick Aubameyang maalmaha nagu soo foolle qaadashadiisa u fududaan waaso, waxaa la leeyahay markaa Alvaro Morata uu canaan si ay usoo qaataan. Tuchel wuxuu doonaya markii ugu yartay laba weeraryahan gacanta inuu kusoo dhigo. Anthony Gordon meel u yaala Everton laga soo qaadaa, laakiin waxaa la haddii Iwobi adkaato, plan B waxa uu kooxda Chelsea in Alvaro Morata ay soo qaataan. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay wadaxaajood la bilaabeen dhigooda Spurs si dabcan looga iibiyo wiilka lagu magacaabo Japhet Tanganga. Inkastoo AC Milan ay doonaysa 33 jirkan, haddana shabakada Athletic waxay daawacaysaa Milan waxay ku rabaan amaah, Spursna way diideen oo Spurs waxay duldhigeen ciyaaryahankan 17 milyan oo pound ama 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed haddii Forest lacagtan ay bixiyaan, Antonio Conte daafacan wuu fasixi doonaa, Milanna waa laga dulqaadan doonaa siday u badan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qeybka ah. Conor Gallagher waxaa la ogaaday qiimihiisa dabcan inuu gaaray ilaa iyo 35 milyan oo pound ama 41 milyan oo doolarka Mareykanka. Xilli ciyaareedka hore wiilkan Crystal Palace oo amaha kula joogay. Daily Mail haatan waxay daabacaysaa wiilkan wuxuu dalbanayaa in la iska fasaxo. Chelsea waxay ka fikiraysaa toddobaadada suuqa Yurub ka harsan inay iibiyaan. Saa darteed Conor Gallagher kooxdiisa hore Crystal Palace ayaa doonaysa inay mar labaad kusoo celiyaan garoonka Selhurst Park, lacagtana ay bixiyaan. Weliba Patrick Vieira taageero u ah.
Macalinkan Faransiiskan wuxuu dalbaday wiilkan haddii ay Chelsea iibinayso inuusan ka fakan oo lasoo gacangeliyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee suuqa Yurub qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan. Youri Tielemans qiimaha ee Leicester ku doonaysa haatan hoos ay u dhigayaan. Hore waxay ugu rabeen 40 milyan oo pound, ilaa hadda cid ka qaadata ma lahan. Haddana waxaa leeyahay 25 milyan oo pound ilaa 30 milyan oo pound ka badan ma dalban doonta Leicester, maadaama Belgiumka qandaraas kordhin uu diiday. Leicester waxay ka warqabaan wiilkan tayada wanaagsan xagaaga dambe si bilaash inuu kaga tagay. Arrinkaas awgeed, suuqa Yurub oo ku eg dabyaaqada bisha, Leicester waxay diyaar u yihiin qiimaha ciyaaraanka hoos inay u dhigaan, waxayna u badan tahay leeyahay kooxda Arsenal ay ku guuleysan doonto loolanka loogu jiro Youri Tielemans. Walow xitaa haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceysa waxaa macquul ah kooxda Klopp uu hogaamiyo waa Liverpool inay dalbadaan Youri Tielemans, maadaama Naby Keita dhaawac kale uu ku laabtay, Thiago Alcantara dabcan muddo dheer oo maqnaan doono. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena Live Transfer Update waxaan kusoo qaadanaa qodobada kooban. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal markaan aan soo qaadano qodob kale oo ku aad kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay ku fikiraysa qaadashada Allan Saint Maximin. Warbixintan waxaa laga inaa aragteen sababtoo saacado ka hor ayaa lasoo daabacay, laakiin haatan shabakada caanka ee Media Food warbixinta ay soo daabacday waxaa sii adkeynay shabakada Express. Waxay leedahay macalin Ten Hag qorshayaasha uu doonay waxaa qeybka Allan Saint Maximin inuu dabcan gacanta kusoo dhigo, waa haddii Antony iyo Gakpo labadaas ciyaartooy uu doonaya midkood ku guuldareysto, midka kale dabcan wuxuu ku bedeli doonaa Allan Saint Maximin. Ciyaaryahankan Faransiiska garbaha ka duulan waxaa la ogaa bilowgii toddobaadkan wacdaraha uu dhigay Premier League kulankii Newcastle dabcan dhexmara Man City, barbardhac 3-3 kusoo idlaaday, inuu laba caawin sameeyo si qurux badan u ciyaaray. Saa darteed waxaa le Allan Saint Maximin Manchester United plan B ayuu u yahay haddii dabcan Antony iyo Gakpo midkooda ku guuldareystaan qaadashadiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka ugu dambeyntii. Barcelona xal waxay u dabcan qaabkay ku fasixi lahaa ninka lagu magacaabo Martin Braithwaite. Danishkan kooxda uma baahna, culays badan uu ku hayaa, mushaarna uu ka qaataa buuran, 2 sanna qandaraaskiisa waa kaga harsan tahay. Hata Mundo Deportivo waxay daabacaysaa kooxda Real Mallorca ayaa Barcelona kasoo dalbaday Martin Braithwaite, waxayna u badan tahay ciyaaraankan Danishkan uu aqbali doono si uu toddobaad kasta u ciyaaro, sababta wuxuu doonaya xulkiis Denmark inuu kala qayb qaato World Cupka dabyaaqada sanadkan Qatar martigelin doonaan. Marka waxaa le mid kamid a ciyaartooyda kooxda Barcelona culayska ku haya oo uu dabcan ugu horreeya Martin Braithwaite ayaa kooxdan ka dulqaadi doona culayska. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Daily Star waxay leedahay AC Milan culays xoogana saaran, sababtoo ciyaaraankooda tayada wanaagsan Sandro Tonali waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Arsenal. Gunners waxaa leeyahay haddii Youri Tielemans u suurageli waas gacanta inay ku dhigaan, macna Arteta wuxuu farta ku fiiqday in loo keeno Sandro Tonali. Agaasima Idun wuxuu ku sifoobay go'aanada uu qaata Arteta ama talooyinka Arteta uu soo jeediyo in 100% la hirgeliyo. Saa darteed Milan hadda waxay walaac ka qabaan Sandro Tonali inay Arsenal soo jiidato, mushaar fara badan u sheegto, maadaama wiilkan la ogyahay kooxda Milan inuusan mushaar buuran ka qaadan, inkastoo kooxiisa uu daacad u yahay, xilli ciyaareedka hore si qurux badan u ciyaaray, Rossoneri ka caawiya ku guuleysiga Serie A-da. Haddana Milan markaan pressure saaran oo waxaa li maalmaha suuqa ka harsan ama toddobaadada suuqa ka harsan Arsenal culays ku heesoo ka doonayso Sandro Tonali. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaraankeeda Pierre Emerick Aubameyang ayaa aad iyo aad kaga xanaaqsan sida ay maamulka u dhaqmayaan, sababta ee Barcelona waxay diidan yihiin 15 milyan oo euro toos dalab usoo gudbiyeen Chelsea iyo 5 milyan oo gadaal ka bixin doonaan. Xitaa waxaa macquul ilaa 7 milyan Chelsea inay gaarsiiyaan, laakiin Barcelona waxay ku adkeysanayaan in la siiyo lacag gaaraysa 25 milyan oo euro, lacagta nadiifka ah, 5 milyan kale gadaal laga bixin doono. Arrinkaas waxay keentay heshiiska jiq inuu noqdo. Saa darteed Auba waxaa macquul inuu sii joogo Barcelona, heshiiskan uu burburo. Ciyaaryahanka Barcelona wuxuu xasuusinaya, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso, in 7 bilood ka hor uu si free ku imaaday markii qandaraaskiisa Arsenal ay soo kansaleen. Haddana wuxuu leeyahay lii xujeen haddii aan lii hayna dabcan adeeg ku aadan toddobaad kasta inaan ciyaarayo. Wuxuu leeyahay lii fasax aan ku biiro kooxda Chelsea, lacagta Blues diyaarka ana qaata. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Ethan Ampadu, milkiijiis ka leedahay kooxda Chelsea, wuxuu mar kale ku laabanaya Italian Serie A, iyadoo kooxda Spurs heshiis ay la gaareen naadiga Blues. Sida Sky Sport Italia ay warinayso, ciyaaryahankan Waleska daafaca ka dheelay xilli ciyaareedka hor amaah wuxuu kula jooga kooxda Venezia, asigoo u ciyaaray 30 kulan oo Italian Serie A ah. Haddana macna Thomas Tuchel uma baahno, mar labaad ayaa dabcan lagu fasaxaya amaah, wuxuuna ku biiraa daawadayaasha qabada kooxda kubadda cagta Spezia oo bixinaysa 1.5 milyan oo euro. Haddii uu anfacana xagaaga dambe waxay ku qaadan doonaan ku dhawaad 12 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Roma waxay ku laabanayaan suuqa, sababta macna Jose Mourinho wuxuu leeyahay macquul maaha sida Nicola Zaniolo iyo Gini Wijnaldum ay ka dhaawacmeen kooxdan, qadka dhexe firaaq ayaa ka jiro. Sidaa darteed shabakada caanka ee Football Italia waxay soo daabaceysaa kooxda Roma ciyaartooy kala duwan inay doonayaan. Waxaa kamid a soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Leandro Paredes oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, ciyaaryahanka lagu magacaabo Allan oo Everton ka tirsan, Denis Zakaria ka tirsan Juventus iyo xidigo kale baadigoob ugu jiraan. Saa darteed marka Roma mar labaad ay suuqa ku laabanaysaa, Josena ma doonayo in dabcan habacsanaan kooxiisa laga dareemo, maadaama xilli ciyaareedkan ay qeyb ka yihiin loolanka Italian Serie A. Guud ahaana barnaamijkeena dabcan kula wadaagan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan.
Intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.